Mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee qaranka, madaxda kale ee heer qaran, ama wasiiro ha ahaadeen ama golayaal ha ahaadeen, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ummadda reer Somaliland, giddigiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Ilaahay mahadii haddaynu inteenaas isugu nimi halkan si aynu bal xal ugu doonno dhibaatada maantayna hortaal ee burburkii Somaliland dee keeni karta, sidee aynu wax uga qaban lahayn ee daclada cidhifyada u qaban lahayn. Inteenaasu haddaynu isugu nimi, waxayna tahay in xalna waaye haddaynu u kacno oo u guntanno xal waaymi. Waxaan jeclahay wafdiga madaxweynuhu u magacaabay ee tegayo waa wafdigii habboonaa maanta. Marka ugu horreysaa wafdigaa waan farayaa waxa weeye reer Laascaanood iyadoo ay hoggaaminayaan madax dhaqameedkii, dee afkii way xidheen oo hadal waa joojin. Nin hadal joojay oo yidhi hadli maayo, waxna waan tabanayaa, dee saynu xal u gaadhayna. Qoladaa waxaa leeyahay garaadadu hoggaaminayaanee waxgarad leh, haweenlehe, dhallinyaro leh, haryaan ha la hadlo, ha la hadlo, wixii la tabanaya ha la soo daayo, xalna waa loo helaya. Xalna horena umaynaan waayin, maantana waynu u helaynaa, laakiin waxaa ka horraysa dee in la hadlo. Halkaa waxba lama daweyn karo haddii aan la hadlin. Somaliland horena ugama maarmin reer Sool iyo reer Laascaanood, maantana ka maarmi mayso. Alla kama dhigo inay ka maaranto, kama maaranno. Waxaanu leenahay mar haddii aynaan kala maarmayn, cid kaloo isugeen maantana aanu garan maayo. Waa iswada dhalay, waa habaryar, waa eedo, waa ilaabti, waa awow, waa xidid. Marka meelaynu u kala kacnaana ma jirto. Waxayna cid walba innaga isaga dhow. Mar hadday sidaa tahay, dhibaata waa iman jirtee aynu xal wada doonno. Waayi mayna xal aan wada doonno. Oo weliba madax dhaqameedkow, ma Maxamed Jaaca buu ahaa ninkii lahaa, waa dhibaato madax dhaqameed ka bilaabata hore looma arag. Wallaahi inaanan hayne ilmaa real ka soo noqda, ka soo noqdo, hadla oo dadka u sii daaya, ha hadleen dee idinkaa ka hor fadhiye. Waayahay, guddida wafdiga baxayana waxaanu faraynaa waxa weeye waa reer Laascaanood oo hadlaya, yar iyo weyn hadlaya, oo ummadda ka mida, oo aanu wixii dhibaato ah wada xallilo. Wafdigo keena, haddii kale ha nagu soo noqonina. Ilaahayna waa idiin sahlaya, Ilaahayna ducana waa idin raacinayna, ducana waanu idin raacinaynaa. Ilaahay hawshaa ha idiin sahlo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ciddii kale ee hawshaa wax kala qaban kartaba, inaan hagrasha ma jirtee inaan laga hadhsan. Hagrasha ma jirto, giddigeen waynaynu arrintaa u faydana, innagoo gacmaha iswada haysanaa oo dhan wax wadeerayna. Xildhibaanada reer Sool iyo kuwa Boorame iyo kuwa Hargeysa qadiyaddaa in bay wada jiraan, qadiyaddaa in bay wada jiraan, xalkuna wayna wada saaran yahay. Dowladda iyo golayaashana oo qura ha ku eegine, maanta meeshay ka tooxan tahay waa wafdigaa baxaya iyo noociisa. Weliba haweenka ku badiya, haweenka ku badiya. Ilaahay waxaa inooga baryayaa in Ilaahay nabadda inagu soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu isu nahay iyo waxaynaga dhexeeya inaynu ka xusuusanno, ee waxayna kala fogeynayaan inaynu isdhan isaga dunno. Ilaahay walaalo isjecel oo gacmaha is haystaa inaga dhigo.